Hoteel laga helo cunnada noocyadeeda kala duwan oo laga hirgeliyey Laascaanood, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryaheena Liibaan Qaran.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa muddooyinka u dambeeyey kusoo badanaya huteelada waaweyn ee hurdada, cuntooyinka iyo goobaha lagu qaxweeyo. Xafladan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayey hoteelka cusub ee Taya Food oo ka mid noqon doona goobaha cuntooyinka iyo kafeteriyada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka hoteelkani guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Laascaanood, waxgarad, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona si wada jira usoo dhaweeyey hoteelkani cusub ee Taya Food, islamarkaasina qurba joogta gobolka Sool ugu baaqay inay ku daydaan mulkiilaha hirgeliya hoteelkani cusub.
Mudanayaal iyo marwooyinba, runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno hoteelka Taya Food. Saynu horeba u sheegnay, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta wuxuu ku tartamayaa horumarkii. Sanadkan 2019-ka waxaynu u qaadanay sanadkii nabadgelyada, horumarka iyo horsocodka. Insha Allah, mulkiilaha hoteelkan furay Taya Food, Taya Food, waxaan ugu mahad celinaynaa horumarka uu magaalada kusoo kordhiyey. Runtii waa hotel loo baahnaa, muddo dheerna la sugayey. Wax badan buu deegaankeenna ka caawin doonaa. Dadku iminka waxay u jeesteen horumarka. Waktigani waa wakti horumarkii iyo loo jeestay. Aad baan uga mahad celinayaa, waana soo dhoweynayaa mar labaad. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta gobolka Sool u dhalatay inay ku dayato mulkiilahan. Waxaa bannaan fursado fara badan oo dalkeenna lagu maalgashan karo, wax badanna lagula soo bixi karo. Waxaa la ogaaday qofka sandaqad yar ama dukaan yar Laascanood ka furtaa inuu ka maal badanayo qofka Maraykan kambani nin leeya u shaqeeya. Marka waxaan ku wacyigelinayaa dadka lacagta akoomada ugu jirto ee qaarkood ay ka dhacayso in ay deegaanka Laascanood ee gobolka Sool ay ku maalgashadaan.
Maanta waxaan joognaa hodheel casriya oo la yidhaahdo Taya Food oo ku soo biiray hodheelada magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay hodheelkaa Ilaahay ciddii furatay waxay soo kordhiyeen qurux iyo wanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay oo barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley hodheeladu beryahan magaalada ku soo badanayaan, taasi waxay muujinaysaa say magaaladu sii badanayso, sida horumarka magaaladu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii socdo. Dadka kale ee muxuu ahaa waxhaystana waxaan leeyahay meheradu way iscamiraanaye, magaaladeenna wax kasta ama ganacsi kasta waa inaad ka furtaan.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo xarig jarka ama furitaanka hoteelkan cusub ee laga furay Laascaanood. Waa arrin aada u muhiim ah, waa arrin lagu farxo. Waxay muujinaysaa nabadgelyada iyo horumarka ka jira magaalada Laascaanood. Bulshada kale ee soo socota ama ku hanweyn inay gobolkii maalgasata ama magaalada maalgasatana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaasi la mid ah ay hantidooda iyo maalkooda iyo ubadkoodaba ay keenaan magaalada Laascaanood.
Runtii aad baan u bogaadinayaa tay kambaniga Tay Food oo hudheelkan ka furay magaalada Laascaanood, meelo badanna oo Somalilandna ku leh, meherado kale oo kala duwan oo Berbera qayb ka ah, halkanna ka furay hudheelkan. Waxay runtii hormuud ka tahay ama ay qeexaysaa oo caddaynaysaa ganacsatadan waddanka ku soo celisay horumarka oo hudheelkan uu qayb ka yahay iyo kuwo kale ka horreeyey oo la furay oo dhallinyaro ama dad waxgarada oo hantiilayaal oo dibadda ka soo noqday. Waxay caddaynaysaa in meeshanu ay ammaan tahay. Waxay caddaynaysaa in dadkii waddankoodii ay aamineen. Kuwa maqan ee kale jaalidaha dibadda ama hantida haystay oo qurbaha ku haystana waxaan leenahay ku soo dhiirada, oo sidaa uu sheegayey barasaabku, hal meheradoo yaroo ka furan Laascaanood ba waxay dhaantaa kambani weyn oo laga shaqeeyo muxuu ahaa oo Yurub iyo Maraykan jooga. Runtiina xukuumadda Somaliland madaxda uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, way dhiiri gelinaysaa, waana ballan qaaday inay dhiiri geliso ganacsatada iyo cid kasta oo horumar dalka ku soo kordhinaysa.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku soo badanaya goobaha kafeteriyada, restaurantiyada iyo weliba hoteelada hurdada, iyadoona ay maalgelinayaan qurbajoog u dhalatay gobolkani Sool.
Taya Food waa hotel cusub oo ku soo kordhay magaalada Laascaanood, iyadoona laga heli doono waxyaabo kala duwan. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.